Magaalada Laascaanood waxaa weli ka taagan xasarada ka dhalatay kiiska laba hablood oo walaala ah oo kufsi loogu geystay magaaladaasi, kufsigaasina ay ku eedeysan yihiin 24 nin. Hase yeeshee waxaa hadda magaalada Laascaanood ka jira walaac la xidhiidha inay cadaalad heli karaan hablahaasi. Nada Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah hablaha ku nool magaalada Laascaanood ahna saxafiyad ayaa ka warantay dhacdooyin ay goobjoog u ahayd oo ay ku aragtay kiiskan. Nada waxay soo bandhigtay in rag jooga magaalada Laascaanood ay hayb ahaan u difaacayaan ragga kufsiga ku eedeysan, islamarkaana la doonayo in nidaamka odayaal dhaqameedka lagu xaliyo kiiskan oo lacag la kala qaato, sidaasna ay ku cadaaladi waayeen hablahan kufsiga loo geystay, iyadoo markaasi qiil laga dhiganayo waxaynu ku jirnaa furin dagaal oo inagala dhexaysa Somaliland ayaan raggan kufsiga geystay xukun lagu ridin. Saxafiyadnada oo u warantay TV-ga RTN ayaa ka sheekaysay xaaladda hablahan la kufsaday oo mid ka mida ay ku aragtay cisbitaalka markii ugu horreysay ee la geeyey.
Horta habeen dhaweyd baa, habeen saddexaad inay tahay baan filayaa, baa intaan xanuustay baa dhakhtarka weyn magaalada Laascaanood santarka baa la geeyey xilli dambe, maadaa saddexdii meelahaasi adigu salaadii ayadoo salaadii la aadimayo baan dhakhtarka ku jiray. Halkaa waxaan ugu tagnay gabadh markaa in yar daqiiqaday naga horreysay layidhi kuwaa soo kufsaday. Markaa laba gabdhood bay labadu ahaayeen, markaa mid gurigaa la geeyey, markaa mid bay wadeen oo dhakhtarka taale wejiga nabaraa kaga yaalay iyo weliba jirka gabadha. Anigu markii waa iskaga soo baxay dhakhtarkii, mar dambe baa social media kufsiga ku arkay. Aniga markii gabadha waxaan moodayay hal iyo qof iyo laba iyo la kufsaday.
Waayahay.
Mar dambaaba waxaan maqlay 24 nin baa kufsaday gabadhaas. Gabadhaas way xanuunsan tahay. Gabdhihii mid kamid ah hadda cisbitaalka dhakhtarka weyn magaaladaas caawa bay ku jirtaa, way aad bayna u liidataa, way xanuunsanaysaa. Mid kamidana waxaa la xaqiijiyey, weli anigu maan arkinin, ismanaan taagay, laakiin taa dhakhtarka anigu war u hayaa ay aadka u xanuunsan. Gabadhaa kalena waxaa liinay khaaftay oo hadallo ay inamadu ay ku lahayd markay kufsanayeen ay ku khaaftay. Saas baan cadaynaya aniga.
Waayahay, Nada, ma jiraan tallaabo ilaa iyo hadda la qaaday oo la ogyahay oo ragga kufsaday laga qaaday?
Haa, qeybta wasaaradda haweenka horta way ka hadashay oo nimanka horta waa la hayaa qeyb kamida masada saan u filayo iyo weliba badankoodiiba, inkastoo ay xaqiijiyeen laamaha amnigu inay wada hayaan. Raggaa qaar kamida waxaa la cadaynayaa, weliba ardayda secretary hadda imtixaanka u fadhida qaarkood ay caddeeyeen in ay raggii qaar kamida ardayda kamid ahaayeen, haddana ay hadda imtixaanka u fadhiisteen, weliba laba cisho aanu maanta ku jirin. Maanta may fadhiisana, waayo maanta kacdoonkiiba shacabkiiba kacay labada cisho hore, laakiin nimankaas imtixaanka way galeen, waxayna ku galeen Sool University, jaamacadda Sool, magaaladaas Caanood.
Waayahay, dareen nuucee ah ayay gudaha Laascaanood arrintan ka dhalisay, maadaama ay tahay arrin aada looga fajaco oo 23 nin rag ka badan ee laba gabdhood oo walaalaha kufsadeen?
Hadda anigu saacadda aan kula hadlayo hadda waxaan ka imi suuqa oo aniga kula hadlayay. Mudahaaraad aad u tiro badan oo ay dumarku samaynayaan baa ka jira. Mudahaaraadka inta u badan horta intaan arkin inta mudahaaraadku bilaabin, anigu saaka waxaa jirtay qiso igu dhacday oo gabadhaa darteeda. Wiil kamid ah dadka aniga moobilka igu jiray saas ku jira wuxuu kusoo qoray qoraal page ah, qoraalkaasna waan kuusoo diraya insha Allah. Wuxuu yidhi: Raggii kufsiga geystay wey imtixaankii inay u fadhiisteen waan bogaadinayaa oo aynan ka burburin. Hablaha dhaawaca loo geystayna dhakhtarka jiifana waxaan leeyahay waxba maaha, waxaas ilmaadiradin bay gacan qaaday.
Waayahay, taas waxay caddeynaysaa in qaar ka mida ragga ay raalli ka yihiin in kufsi gabdhaha loo geysto.
Isaga keliya maahe, qaar kamida xitaa ragga aan xalay arrintu aad bay u taagnay, dowlado badan baa laga sameynaya. Aan ka same aan anagoo iska kaftamo dhalinyaraha in maxay ragga u raacay, sababta yaa kuwii ragga raaca hala kufsado mahaan ilaa maarata iyagaa ragga raacay. Waayo halkaas waxay caddaynaysaa inay rag badan ay sheekada kuwa sameeyey xataa ka badan yihiin inta magaalada ku nool ay ku ximiyeysa in la sameeyo ka badanna sameynba karaba.
Waayahay, hadda waa sidee xaaladda gabdhaha haddii aada xog ogaal u tahay, Nada?
Xaaladda gabdhuhu aad bay u kacsan tahay Laascaanood.
Waayahay.
Gabdhihii aad bay u banaan baxayaan magaaladii, ardada intaasoo dhan aad baa loogu banaan baxayaa. Imana muuqato in rasmi ah oo ragga tallaabada laga qaaday sharcigana lagu horgeynayo. Sideedaba dhaqanka Soomaaliyada ama dhaqankeena ay nahay, gabdhaha marka la kufsado ama tacadi loo geysto, Xaal yar baa la siiyaa dadkii, waa la sii daayay. Aniga haddeertadaa wariinal ahaan waxaan halkaa ku fadhiyaa, aan isleeyahay kana welwelsanahay ragga waxaa sameeyey inta xaal la bixiyo in lasoo daayo gabdhahaas oo weliba jir ahaan u dhaawacan oo qalbi ahaan u dhaawacan, family dhan oo qisadaas ku dhacday. Reerkaasi talabaad qisada xambaarsan yihiin waxaa kamid dadkii Ceerigaabo kasoo barakacay bay ahaayeen, dadkii reer Laascaanood ee deegaanka ahaa ma ahayn.
Waayahay, dadkii dagaalka kasoo barakacay ayay ku jireen.
Haa, dadkii reer Ceerigaabo ee soo barakacay bay ku jireen. Sida la sheegay xaaladana loo cadeeyey waxaa kamid ahaa nimanka inuu nin kamid a oo wiilasha u ballamiyey, gabdho intay banaanka isku raaceen, asxaab nibay ahaayeen. Dee dadkuna asxaab markay yihiin wajigu waa la wada qaataa, haddana waa xiliyo roob oo jawiyada banaanka lagu qaato. Kadib teleefonka hoos uga diray, intaasoo nin buu wacay, saf baa laga galay.
Waayahay, arrintan waxaa la sheegayaa, Nada, sidaa sheegtay hadda, waxaa la sheegayaa in oday dhaqameed ay arrintan ku jiraan, isku dayayaan inay si hoose u xaliyaan. Maxaa ka gabdha ahaan idinka gudboon arrintan, maadaama aad tihiin dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood?
Horta halkan marka la joogo siiba Laascaanood, aniga dagaalo dagaalaha ka socday, dagaalaha lagu jiray ay iskaga soo jeedaan maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatimo. Waxaa lagu ragga lagu sii sifeeyaa oo lagu sii daayaa qofkii xataa hadeer qaraxda qof oo kale ama kursigan oo kale. Ma rag baa maanta laynaga dayaa dagaalka ku jirna, furun baa inagu furan. Waxaasay ka dhiganayaan qowl oo la rabaa ragga in lagu sii daayo, laakiin ka dumar ahaan, anoo afka warbaahinta SSC iyo weliba dumarkaan hadli karin labadaba ay reer Laascaanood u hadlayaan, waxaan leeyahay raggaa in la sii daayo midna ma geeyaan. Nin gabadh saa kufsaday berri haddii maanta la sii daayo xataa kuwa kale ee magaalada jooga ee leh sax baa loo galay sidaa ay ku haminaya ee ku taageersan baa iyaguna intaa iyo ka badan samayn karaa. Marka anigu waan kasoo horjeedaa oday dhaqameed iyo waxaana hadday dowladdeedu shaqaynayso, SSC dowlad jirta oo shaqaynaysa ay tahay. Hadda anigu saacadda aan kula hadlayo hadda waxaan ka imi suuqa oo aniga kula hadlayay. Mudahaaraad aad u tiro badan oo ay dumarku samaynayaan baa ka jira. Mudahaaraadka inta u badan horta intaan arko inta mudahaaraadku bilaabin, anigu saaka waxaa jirtay qiso igu dhacday oo gabadhaa darteeda. Wiil kamid a dadka aniga moobilka igu jiray saas ku jira wuxuu kusoo qoray qoraal page ah, qoraalkaasna waan kuusoo diraya insha Allah. Wuxuu yidhi: Raggii kufsiga geystay weye taxaankii inay u fadhiisteen waan bogaadinayaa oo aynan ka burburin. Hablaha dhaawaca loo geystayna dhakhtarka jiifana waxaan leeyahay waxba maaha, waxaas ilmaadiradin bay gacan qaaday. Isaga keliya maahae, qaar kamida xitaa ragga aan xalay arrintu aad bay u taagnay, dowlado badan baa laga sameynaya. Aan ka same aan anagoo iska qaftamo dhalinyaraha in maxay ragga u raacay, sababta yaa kuwii ragga raaca hala kufsada mahaan ilaa maala iyagaa ragga raacay. Waayo halkaas waxay caddaynaysaa inay rag badan ay sheekadan kuwa sameeyey xataa ka badan yihiin inta magaalada ku nool ay ku hamiyeysa in la sameeyo, ka badana samaynba karaba.